Fanaankii reer Uganda ee fagaarayaasha fanka iyo masraxa ka doorta loolanka siyaasadda iyo cadaadiska nololeed ayaa mar kale liinta ku caawiyay xabsiga, kadib markii geligii dambe habeennimadii xalay si lama filaan ah ciidamo ku hubeysan helikabtar ugu daateen gurigiisa uu ku yaal caasimadda Kampala. Hogaamiyaha mucaaradka ahna musharax madaxweyne ee xisbiga National Unity Platform, sidaa sheegay xisbigaasna, waxaa si xoog leh loogu kaxaystay gurigiisa, iyadoona korontadii laga jaray loona qaaday meel ilaa hadda aan la garanayn. Afduubkan degdega ah isla markiiba abuura cabsi, jahwareer iyo su'aalo siyaasadeed oo baahsan. Dhacdadan ayaana imaanaysa saacadihii u dambeeyey kadib doorasho guud oo ka dhacday dalkan oo muran badan dhalisay, taasoo lagu qabtay jawi ay jiraan cabsooyin la xiriira xanibaado isgaarsiineed, ciidamada waddooyinka la dhigay iyo cadaadis lagu eedeeyay in lagu hayo mucaaradka. Haddaba maxaad ka ogtahay sheekada fanaankan lafta dhuunkasha ku noqday hogaamiyaha talada haya ee Uganda? Bobi Wine, oo magaciisa rasmiga ahay Robert Kyagulanyi Ssentamu, ma ahayn siyaasi tan iyo bilowgiisii. Wuxuu kusoo barbaaray xaafadaha saboolka ee ku yaal Kampala, halkaasuu si dhow ugu soo arkay dhibaatooyinka nolosha, hadday ahaan lahayd shaqo la'aan, faqri iyo fursad la'aanta haysta dhalinta dalkan. Dhibaatooyinkan ayaa ku dhaliyay inuu ku biiro fanka, isagoona noqday fanaan si toos uga hadla codka shacabka dulman. Heesihiisa kuma koobnay madadaalo oo keliya, balse waxay bannaanka keeneen cadaalad darrada, musuqmaasuqa iyo sidii dhalinyarta looga reebay talada dalka. Markuu arkay in heesaha keliya aysan wax ka bedelin nidaamka jira, Bobi Wine wuxuu qaatay tallaabo cusub, isagoona galay siyaasadda. Sanadkii 2017 ayuu xildhibaan noqday, arrintaas oo si degdeg ah u bedeshay doorkiisii fanaannimo una rogtay hogaamiyu si toos u wajaha awoodda dowladda. Isla waqtigaas wuxuu noqday mid si cad uga hor imaaday nidaamka uu hogaamiye Yoweri Museveni, oo ah madaxweynaha talada hayay tan iyo 1986-dii. Mr Bobi Wine wuxuu si furan u dhaliili jiray muddo dheerida xukunka, isagoona ku doodi jiray in Uganda u baahan tahay isbeddel jiil, fursado cusub iyo dimuqraadiyad dhab ah. Taageerayaashiisa, gaar ahaan dhalinyarada, waxay u arkaan astaan rajo iyo cid mataliya kuwa la aamusiyey, halka dowladda iyo nidaamka jira dhankooda u arkaan caqabad siyaasadeed oo wiiqi karta xasiloonida ku joogaan talada. Tan iyo markaasna Bobi Wine wuxuu marar badan wajahay xarig, xanibaad iyo cadaadis amni, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Si kastaba haatee, taageerayaashiisa ma yaraan, wuxuuna noqday hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka Uganda. Doorashadan ugu dambeysay, natiijooyinka hordhaca waxay muujinayaan in Museveni uu hogaaminayo codadka, halka Bobi Wine uu galay kaalinta labaad. Intay socotay codeynta, dalkaas waxaa ka dhacay rabshadii qallaase, taasoo sii adkeysay dooda ku saabsan mustaqbalka siyaasadda Uganda ee doorka ku leeyihiin mucaaradka. Haddaba markii la eego dhacdooyinkan, hogaamiye mucaarada habeen mugdiga gurigiisa lagala baxay, doorasho muran badan dhalisay iyo madaxweyne talahaya muddo ku dhow 40 sano, waxay si cad u muujinaysaa halka ay marayso maanta siyaasadda Uganda. Hogaamiyaha dalkan Yoweri Museveni intuu xukunka hayay, dalal badan oo Afrikaan ay hogaankooda si joogto isu bedeliyey. Soomaaliya tusaale ahaan, muddadaas dheer gudaheed talada dalka waxaa soo maray madaxweynaha kala duwan, kuwaasoo dhammaantood xilka si nabdoon ugu wareejiyay hogaamiyaashii ka dambeeyey, inkastoo ay jireen caqabada amniga kuwa siyaasadeed. Laakiin isla waqtigan ciidamo ka socda Uganda ayaa ku sugan Soomaaliya iyo ka qayb qaadanaya dadaalada lagu xoojinayay nabadda, amniga iyo geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Haddaba adiga daawadan ku weydiiye, sidee ay macquul ku tahay in dal weli la tacaalaya hanaankiisa dimuqraadiyaddu dalka ka caawiyo dhismaha dimuqraadiyadda?